Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
I can't wait intaan ka
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleel furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahay, lasii joogitaanka ay aada ugu mahadsan tahay. Like saar, commentiga noo reeb, kuna soo dhaada channelkeena.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
War deg deg ah, war cusub oo deg deg ah. Shalay iyo xalay ilaa maanta waxaan saarneen reer Malaysia ayuu hadalaynta ugu badnaa. Kolley intaan ka dhihi karnay waa ka dhahnay, meeshaan uga baxnay, wixii soo ziyaada ma ogaada kadib. Waxaan rabaa marka arrin kaloo iga hoos baxday, naga hoos baxday, oo ah Farxiya Fiska xaajigeedii Mubaarak. No, bishii Mubaarak October, bishii October maa dhamaatay, November maa la galay, ma ogi. Jacaylkii October muu ku ekaa, ma ogi magaciisa. Xabad kale asoo ku dhegan u keenay oo bartaas inta ka dhudhuuqay. Asma Seven ayaa la. Okay, waxaa maqli jir marka ninkii ku naaga badsada waa loo nimo badsadaa. Fiska ayadana hirigdig iga arkalay keensatay. Waa sida video hadda la iisoo diray. Bal waxay horta muuqaalkii hore oo Mubaarak aan idiin shido iyo Asma Seven. Xabiibi, xabiibi, baby, ma labada naas dhexdood waa lagu taqaari qataaray dalaq rootiga maarata hot dog aa dhahdiin oo dhadheer oo la gelinayo kale. Haa, gorofaa dhadheer Sweden haddaan he sidii hot dog iyo rootiga lisu geliya camal, dalaq labada Cabdalla dhexdooda ku jira hirigdig. Waataan la yaabay, maxaa ka dambeeyey marka? Fiska ayadana waa carartay, nin bay keentay. Bal ila daabado.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
I can't wait intaan ka baxayna. Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
I can't wait intaan ka baxayna.
Ciyaarta waa bareejo. Fiska ooba wax badbedel ragga shaarka oo kale isugu babedesho maba u bilowday, dagaal u bilowday, waa ku jabaya wallaahi. Waxaa la yidhi nin duur kali jira duur looma galo, fahanti? Fiska haddaad balaayo u bilowday, adigu baa ku hoogaya. Waa taasa, nin bayba keensatay. Guuleedo intee u soconaa? Xaggaasay tiri. Marka muuqaaladan in la isu jawaabayo, inay wax hore yihiin, in waxa asagoo Fiska qabo meelaha uu ka dhuudhuuntay ma aqaan. Iyaarka xoogahan waa yaqaanaa, wax waa taagay, wax waa maqlayay. Allahay ka alla aniga waxaan arko baa idinla wadaagaya, laakiin waan isu jawaabaya. Waa hadda jacaylka Mubaarak bisha October muu ku eka? Mubaarak October, Mubaarak December ilaa iyo November ina iskala baxday ahayd. Xoogaa aad difaaca suunka dhuqsid. Tan looma bilaabo Fiska, balaayadaas looma bilaabo. Fiska nabaday ku roon tahay. Noogu celi balbar.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
I can't wait intaan ka baxayna.
Labadan aad bay isku jeclaayeen, oo isjecel yihiin, heese badan ay soo dhigeen dad badan. Horta labada qof oo isjecel Soomaalida way ku mashquulaan mugta. Waxay dhahaan waa la sexrayo, waa kanayo gabadha dee ninka jeceshahay, wiilka wax jecel yahay, sexir ubaa naqaana annaga, way sexirtay, wuu sexraday iyo balaayo. Jacayl iyo romantic, nolol macaanba Soomaali ma taqaan. Labadiiba isku faraxsan, waa la ileysta unbaa lagu leeyahay. Idinla dhacd ma idin dhihi kari. Aad bay isugu faraxsanaayeen, heesay soo duubayeen, way isla damaashaadeen, waa lagu kacay, cideeda dhanaa ku kacay, dadkii dhanaa ku kacay, meel walbaa laga qayliyey. Qarararara, Farxii Kaba Yar ay ku jirto, dad walaalkeeda uu ku jiro, waa la taagay ra Kaba Yar. Marka dambe ay tiri ani banaankaasaan ka maray, waxay doontaa samaysa. Maanta middaa markay keentay Kaba Yara sawirka gabadha uu ha dhuuntii meelaha ka dhudhuuqaya, hirir digka waa soo dhigatay, iyadan qosol waa soo raacaysa. Waxay kusoo qortay ma jirto, waa free dhagaada lalaan faati. Marka waa ka warsugaynaa ayadii asagoo isla joogo doon dadki raacayo, heesa duubayo, waa kana jaceelo iyo dhar isku nooc nooc iyo aan arkayne. Waxay tahay jawaabtan iyo su-aasha meesha ka socota, xageys ugu jirin dadkan?
Horta waa sax, Soomaalida dhaqankeeda xun moogi, ninka haddii uu ku naco ama gabadha ay ku nacdo, ilan xaas adoo qabo gabar qabada mid kale aadid, waa nacday tii hore mugti. Gabadhan ninka iyadoo qabo hadday nin kale aado, ninkay nacday mugti. Dabeecadda nologu barta waxay ahayd markii sidaasoo kale qofkii uu kaa caajiso ama ku naco, mid kale aad, dagaal iyo caay iyo in meel isu soo fadhiistay qabababa unbaa naqaana annaga. Dee qofkan hadduu kaa go'ay oo ku nacay oo kaa tagay, waa laga dhaqaaqaa, layskama dulbixin, layskama dulbixin. Sidaan oo kale Mubaarak xabad aaday, waa buuq la'aan intii aadi dhac nabaday, cay iyo dagaal iyo waa u qabeyn jiray iyo wax matalu ahaa iyo geed kuma yaalin iyo geeda ku yaal, waxaas waxaa la sheeka masayr. Qofka daba qaylin haddaa aragtid waa jecel yahay sidaan oo kale loogu dhuntaa. Marka wixii jawaabaan sugaynaa, maxay kula tahay adiga arrintan? Aniga waxay ila tahay barbardhac xamaasad dhamac bay leedahay, hadda saas u karkaraysaa no. Laakiin Mubaarak jabyarka waaba balaayay, mid walba ku dhegan yahay. Gabdha muxuu sheegaa niyo, muxuu sheegaa? Anyway, intaa uga baxaya, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo Liibaan Caata ama Lii Caata sida u garanaysiin, oo Malaysia muddo ku noolaa, oo dhowr sano, 2 sano ka hor, sanad iyo bar, 2 sano ka hor yiri reer Malaysia waa xaasid, haddaysan danka u qabin kula joogi maayaan. Oo mar kale maanta arrintiisa hadalkiisa uu soo rumoobay, shalay la aamini waaye, wejiga dhabta ee dadka reer Malaysia ka hadlay.
Yaxbulow, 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 horta socdaal.
Soo dhow Liicato.
Inta iyo inta qof Soomaali Maxameda eena daawanaysa. Xalayna 20 daqiiqa ka yar baa aniga qadka iga yar xun oo Addis Ababaan joogaa, Ethiopian joogaa, garanaysaa. Marka dad fara badan oo aniga 3 bilood 4 bilood ku dhawaad horta social media maana soo gelin, nasiina iskaga jiray. Arrinkan marka arkay gabadha walaashayna waan u tacsiyeeyey marka hore. Marka labaadna dee 2 sano ka hor, ku dhawaad 3 sano ka hor ayaan YouTube ka sheego aan eriniyaho meeshaas xaaladeeda okay ma aha. Hadda kahor xitaa anoo xanaaqsan baan soo galay oo inaa gooni ka noqday, guri gooni aan ka degay baanoo xanaaqsan inaan soo gala. Waxaa iri ereyga ahaa dee inaa qof dambe caawiya xitaa liinacsiiyey baan iri moogta. Saa nin oday ah oo halkan ka salaamaya hadduu nool yahay, nin oday oo weliba aad waayeel u ahoo Ingiriiska jooga, fariin dheer ii soo diray. Uu leeyahay, "Leo, ereyga aad dhahday ma qurux badna." Oo wuxuu yiri dadkaas aad dhahday maanta waxaan jeclaan lahaa inaa aniga laftigii inaa qof dambe aan caawinaan jeclaan lahaa, ereygaas dib ugu laabo yiriyo. Dadkaas virus bay wadaan uu yiri, viruska ay wadaan hadday kugu daartaanna birina adaa lagu leeyahay xaasid baa taa moogta.
Sax.
Marka niyow waxaa leeyahay dadkaas horta qalad waa gasheene, sida wiilka yarka Ibraka Darbe la leeyahay, Ilaahay caqliguu siiyo oo ku soo fadhiistay YouTube-ka oo hadda uu leeyahay aniga waa qaldamay, gabadhaas walaashay waa ka qaldamay, ha liga raalli ahaada. Dee soo wada fadhiisto qaladkiina qirta. Meesha Soomaali waa maxkamade, runta la isku sheegay. Social media waa maxkamad. Qalad yar hadduu dhaco Soomaalida dee saaxiib waa indha ku garaadlayaal, dadka qaldan way arkaan, qofka saxan way arkaan. Marka de waxaan leeyahay kulligiin waa wada qaldanteene, de Ilaahayna cafis weydiista, ummadana dee cafis weydiista. Dembiga aad gasheena mar dambe ha u noqonina. Meesha Malaysia dadka badan caafimaad u imaadaan, beri waxaa laydinka rabaa inaad dadkii marti idiin soo noqdeen si fiican u soo dhaweysaan oo xaasnimadii 3 sano ka hor laidinku sheegaya iska saartaan. Hadda idin haysataa.